Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay suuqyaraha Sayidka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo caabuqa coronavirus, kaasoo socon doona muddo 2 maalin ah. Shacabka magaalada Dhuusamareeb oo madaxweyne Qoorqoor ka codsaday inuu soo magacaabo wasiiro isbedel horumarineed ka sameyn kara deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo meel mariyey diyaarinta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan. Anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay suuqyaraha Sayidka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay qarax galabta ka dhacay maqaayad ku taala meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dad ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa waxay Mustaqbal u sheegeen in qaraxu uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uuna galay maqaayad ku dhow baar bulsho, halkaas uu inta badan ay fadhiistaan dad u badan ciidanka dowladda, islamarkaana uu isku qarxiyey. Qaraxa ayaa la sheegay inuu geystay khasaaraha dhimasho iskugu jira askar iyo dad shacab ah, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in dadka ku dhintay ay ku jirto haweenay lahayd maqaayadda uu qaraxu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa goobta qaraxu ka dhacay gaaray, waxa ayna xireen wadada soo gasha halkaas oo ay ka qaadeen dhaawacyada iyo meydkii ismiidaamyihii isqarxiyey. Gawaarida gurmadka degdega ayaa goobta gaaray, waxa ayna soo qaadeen dhaawacyadii ka dhashay qaraxaasi.
Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof nafti haliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexeyso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof nafti haliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay, shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood. Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyey goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga, dowladnimada iyo nolosha diidan, in markii ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan ay ku guulaysteen ee sugidda amniga magaalada, ay u suurtageli weysay in waxyaabihii hore u isticmaali jireen oo ahaa inay gawaari isticmaalaan oo gawaari isku miidaamiyaan, ay markaa taatikadii beddeleen ee adeegsanayaan hadda in si shakhsi shakhsi ah ay magaalada u soo galaan oo ay dadkii ay markaa ay dhibaateeyaan, ay isqarxiyaan. Marka waxaanu leenahay taatikadiina waynu la soconnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaynu kula dardaarmaynaa inay feejignaane muujiyaan. Waanu u jeednaa inay beddeleen taatikadii iyo waxyaabihii hore u isticmaali jireen. Taxadirka ha la muujiyo, laamaha ammaankana runtii way ka warhaayaan qaabkay taatikadooda u beddeleen. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaanu rabnaa inuu nagala shaqeeyo sidii amniga loo sugi lahaa, nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa.
Maqaayadda qaraxuu ka dhacay ayaa waxay ahayd mid dadku ka cunteeyaan, iyadoo sidoo kale lahayd goob ay dadku ku wada sheekaystaan, waxaana weli si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi inta uu dhan yahay. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin qaraxaasi midaaminta ahaa ee ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay shir looga hadlayo caabuqa coronavirus, kaasoo socon doona muddo 2 maalina. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samsam Maxamed Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay shir looga hadlayo COVID-19 oo dad badani ay ugu dhinteen qaar ka mid a dalalka caalamka. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada caafimaadka dowlad goboleeda dalka, waxaana diiradda lagu saaray u diyaargarowga Soomaaliya ee ka hortaga coronavirus. Shirkan oo la qorsheeyey inuu socdo muddo 2 maalina ayaa waxaa wasiirada ka socday dowlad goboleeda dalka loo jeediyey talooyin iyo fariimo ku aadan ka hortaga coronavirus si ay ula wadaagaan dadka ku nool deegaanada ay ka yimaadeen. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo shirka maanta furtay ayaa sheegtay in ujeedka shirka loo qabtay ay tahay inaan la siyaasadeyn adeegyada caafimaad ee dalka, maadaama coronavirus uu si aada ugu faafayo guud ahaan caalamka.
Dowladda 5 milyan ay yaboohday, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yaboohay shanta, iyada naftirkeeda inaan qorsheynana laga rabo, taasna waa ka wada fariisanaynaa maanta. Waxaa kaloo jira qorshe guud oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyo, wasaaradaha dhan ay isugu tagayaan iyo qeybaha bulshada, oo ah waxaanoo kale markay dhacaan, waataan diyaaradihii xirnay, waataan shaqadii yaan la tegin dhahnay, waataan dhahnay dadka ha fariistaana guryahooda. Taas waxay keeni kartaa in dhaqaalihii hoose u dhaco. Wadamadii naga waaweynaa oo naga dhaqaalo badnaa ayaa deficit ka baqaaya iyo dhibaato dhaqaale. Iyada laftirkeeda inaynan ku koobnaanin inaan xalino seen ugu hortegayna, ugu xakameynayna, laakiin mustaqbalka naftirkiisa sidee wadanka uusan hoos ugu dhicin oo ay u noqotaa maaragtay u jiraa qorshe diyaar ah oo looga hortegi lahaa arrimahaas.
Maalinta beriya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad sanadka 2020 ayaa lagu wadaa in shirkan lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la filayaa in gabagabada shirka laga soo saaro qodobo dhowra oo ku saabsan waxyaabihii shirka looga hadlayay ee ku aadan coronavirus. Zamzam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxweyne Qoorqoor waxa ay ka dalbadeen in uu soo magacaabo wasiiro isbedel horumarineed ka sameyn kara deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shacabka reer Dhuusamareeb ayaa soo dhaweeyey isbeddelka cusub ee hanaqaadida siyaasadda guud ee Galmudug. Aragti ururinta bulshada Dhuusamareeb ee nooca bulshada rabto inay noqdaan wasiirada cusub ee Galmudug ayaa warbaahinta Mustaqbal la wadaagay. Dadka ayaa siyaabooyin kala duwan ku qeexay, iyagoo aragtidooda kusoo dhaweeyey maamulka cusub ee Galmudug. Shacabka ayaa golaha wasiirada ee lasoo magacaabi doono ugu baaqay inaysan noqon golo wasiire aan shaqeyn ee ay noqdaan golo wasiire shaqeeya. Dadka ayaa sidoo kale golaha wasiirada u rajeeyay inay noqdaan kuwa ku guuleysta mas-uuliyadda culus ee la saaray.
Magacaygu waa Maxamed Daahir Maxamed. Xaqiiqatan isbeddelka dhacay waan soo dhoweyneynaa, maxaa yeelay Galmudug waxay soo martay caqabado badan. Caqabadihiina waxaa moodaa hadda xoogaa inay soo yaraanayaan oo laga soo boskooday. Meesha tan hadda aan joogno laba maamulaa ka jiri jirtay Galmudug oo laba qayb kala ah, qayb la baxday maamulkii dhexe ee gobollada dhexe iyo Galmudugtii Cadaada. Marka waxaad moodaa hadda waxaasoo dhan in laga soo gudbo, Galmudug maanta ay mid tahay. Xaqiiqatanna hadda hogaamiyaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaabka hadda uu wax u wacdo, uu wax u wado, shacab ahaan waan soo dhoweyneynaa, maxaa yeele wadahadallow furay oo mucaaradkii la furay. Waxaana moodaa ififaalo cusub inuu noo muuqdo insha Allah. Aragti ahaan aniga horta golaha wasiirada waxaan rajaynaa qaabka hadda ii muuqda in muxaafid iyo mucaaradba la iska dhex arki doono oo golo wasiiro Oo aad dad aqoon u leh, waayo aragnimo leh ayaan ka rajaynaynaa oo Galmudug meesha ay taallo hore uga qaadi kara maanta. Golaha wasiiradu inaysan qurbo joog u badanaan rajaynaa, sababta ay tahay hadda madaxweynaha xilligii la doortay iyo hadda inta ka dhexaysa ma uusan dhaqaaqin. Waxaanan rabnaa annaga dad aan dhaqaaqayn oo Galmudug jooga oo shaqo ka qabta. Wasiirro sii dhoofa marna soo dhoofa ma rabno. Meeshaan shaqay rabtaa, waxqabaday rabtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka inaysan qurbo joogta ku yaraato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Magacayga waa Hodan Aaran Cigaal, ku nool caasimadda Galmudug. Maanta siyaasadda maanta maamulka dhacayo, siyaasadda quruxda badan, sidaan u arag haddaan hana dhalinyarada Galmudug in ay tahay maanta dowladda noo dhalatay iyo siyaasadda maanta aan dhex ku dhex jirno inay tahay maanta dowlad qurux badan. Sanadihii hore aan soo marnay iyo maantana ay noo kala tahay labo. Sababto tahay maanta waxaan dareemaynaa dowladnimo iyo macaan iyo jawi degan iyo walaalkeena wax tirsanayey oo nala jooga. Maanta waxaan dareemaynaa haddii aan nahay dhammaan reer Galmudug inay isbedeshay siyaasadda hore Galmudug ee maanta ku jirno siyaasad macaan, isfahan leh, iswadano, isku duubannahay. Waxaan aaminsanahay 10-ka sano dambena haddii la gaarana inay sidaan kasii ballaaran doonto, kana sii qurux badnaan doonto, Galmudug ay ka bedelaan doonto dhammaan maamul goboleeda Soomaaliya. Golaha soo socda ee xukuumadda, khaasatan wasiirada, waxaa anaga nala tahay haddaan nahay dhalinyarada wasiirada hore sidai ahayn in ay ka bedelnaato, sababtoo wasiirada hore dalka way la hareen. Waxaan rabnaa inay noqdaan wasiiradan in lagu soo aqoono dad aqoon leh, tayo leh, xilka loo dhiibayo wasiirnimada uu ka bixi karo, aysan aan loo dhiibin wasiirkan inuu qofkan wasiir iska noqdo. Waayo qofka wasiirku qaaday miisaankiis uu leeyahay waay inuusan noqon nin fadhiista hoteelka Xamar oo halkaa warqadda ka soo saxiixa, qofka u tagana boorsada ugu tagay, ee u noqdo qof ugu shaqeeya Galmudug, gurigan ka soo toosa, subaxii ugu shaqeeya kuna jooga, inuusan noqon dadka qaarkood inta badanoo waa wasiirada hore aysan ahayo Maraykan iyo Canada noqon. Waxaan rabnaa wasiirada u dhashay Galmudug tayada leh lasoo xulay. Waxaana ka codsanaynaa haddii aan nahay dhalinyarada Galmudug khaasatan inay noo soo saaraan wasiir micno leh, la xisaabtama maamul goboleeda kale. Sababto ma aha keliya inaan gobolkeena keliya wasiir ka shaqeynayo, waa inuu la xisaabtama maamul goboleeda kale, waa inuu baahida ka maqan Galmudug, waa inuusan noqon wasiir seexanaya qolkiisa, wasiirada soo jeeda habeenkii maalintiina seexda inaysan noqon baa jecelna.
Magacayga waa Soode Ciise Siyaad. Waxaan ku suganaa caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Galmudug waxaa ka dhacay isbeddel ballaaran oo Soomaalidoo dhan ay dareemi karto oo aada u fiican. Isbeddelkaas dhacay oo ay qayb ka ahaayeen maamuladii meesha ka jiray iyo maamulkii cusbaa iyo inay isla jaan qaadaan siyaasiyiintii dhammaan gobolka ka soo jeeday, oo runtii aan u arka aniga maamul hadda maxaa la dhahayay isbeddel waddadii guusha ku taagan. Aad baan ugu faraxsanahay, waa wax lagu farxo. Intaas iyo meel kasii fiican inuu gaaro waan rajeynaynaa insha Allah. Madaxda ayagana la doortay oo ka shaqeynaya runtii ku howlan inay isbeddelkaas oo si nabadoonnimo ah ay uga qayb qaataan oo ku faraxsanahay. Golaha xukuumadda oo lasoo dhisayo, waxaan rabaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo intii talada ku labo in uu si laga soo shaqeeyey oo laga fikiray laga fikiro oo looga shaqeeyo maxaa la dhahayay wasiirada. Runtii kuwa hore waxay ahaayeen sidaan arki jirna ama maamulada dhan ama Galmudugba laftirkeeda dad dibadda ka yimid oo aan aqoonin xataa deegaanka in xilka la iska siiyo, kadibna uu meesha warba iskala maro, uu magaciina iska haysto, wasaaraddiina ay wasaarad fadhiida ay shaqeynin ay noqoto. Aadaan ugu faraxsanaan lahaa inay dhallinyaradu kasoo dhex muuqdaan, haweenku ay sidoo kale ay kasoo dhex muuqdaan, loona fiiriyo iyagoo loo fiirinayo markaas khibradooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo sida maamulka ay ula shaqaysan karaan isbeddelka cusuboo oo maamulka ka maxaa la dhahayay la jaan qaadi kara. Dad deegaankana la doorto oo wasiiradaas ay kasoo muuqdaan. Aadaan waxaa soo dhaweyn lahaa inay maxanii gabdhihii ka helaan qaybtii ay ku lahaayeen iyo dhallinyaradaba. Aad waa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Qoorqoor. Waxaan leenahay waxa waaye kusoo dhawow Galmudug cusub. Waxaan rajeyneynaa inuu isbeddel dhaco, horumar leh, lahana qaado, waxa waaye ka bedelan Xukuumadihii hore ama maamuladii hore ee soo maray Galmudug, sida Cabdikariin Guuleed iyo Xaaf iyo wixii lamid ah, mudane Xaaf, wax allaala wixii soo maray, waxaan rajeynaynaa waxa waaye wax ka bedelan inuu la yimaado iyo qorshe cusub oo waxa waaye oo ku horumarinayo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan is leenahay isbeddel buuxo ayaa imaan doono. Sidaas ayaan ka rajeynaynaa, waana ififaalo muuqdo oo waxaa daliil u ah sida haddeertaan ay u soo xaroonahayaan waxa waaye musharaxiintii kalete ee la tartamahayey ee haddeertaan soo xaroonahaya oo soo dhoweyntooda aan ka qayb galnay haddaan nahay shacabka magaalada Dhuusmareeb. Marka inta dhiman mucaaradkana waa soo xaro doonaan, waana soo dhadhow yihiin, calamsaarkana waa soo dhadhow yahay. Waxaan rajeynaynaa waxa waaye inay meeshaas ka dhacday isbeddel wanaagsan ayaan rajeynaynaa. Teeda kaleeto, golaha wasiirada ayada waxaa rajeynaynaa waxa waaye inay noqoto golo wasiire oo ka bedelan golihii horeeto, leanna maxaa yeele golihii hore ayakoo magacaaban ayay shaqadooda aad u gaabneed, laakiin haddeertan waxaa loo diyaariyey waxa waaye meelihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo agabka ay ku shaqayn lahaayeen iyo sidii u shaqayn lahaayeen ayaa la diyaariyey. Marka xukuumadda, maamulka cusub, mudane Qorqor wuxuu diyaariyey jadwal dhammaystiran oo ku shaqayn doona golihiisa wasiirada. Waxa waaye safaradii hore oo tirada badnaa, haddii ay tahay in Xamar layska joogo, in qurbahii lagu laabto, xoogaa meelahaas o dhan waxaa imaan doona isbeddel cusub ayaa ka imaan doona, oo qof waliba haddii loo diyaariyey wasaaraddiisii meesha ay ku shaqayn lahayd, shaqaalihii rayidka ee wasaaraddaas ay lahaa lahayd, waxyaabihii kala duwanaa ee wasaaradda ay ku shaqayn lahayd, mar haddii la diyaariyey, waxa waaye wasiirka meel uu ku laabto ma lahan. Laakiin haddii uu dhammaystiran yahay, waxa waaye wasaaraddu waa shaqadeedu way dhammaystiran tahay. Waxaan leenahayna waxa waaye wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waxa waaye Galmudug waa loo wada baahan yahay, waan u wada baahannahay. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inaan loo kala tegin horumarkeeda iyo hanaheeda, sida maamulada hadda dariska nala ah ee u horumareen inaan annakana u horumarno, oo waxa waaye aan ku daysanno. Wax wanaagsan waa la iskaga daydaa. Waxaan rajaynaynaa waxa waaye in aan annakana aan ku daysanno maamulada hadda dariska.
Kadib doorashadii madaxweyne Qoorqoor ee Galmudug iyo sidoo kale ka tanasulaada guud ahaan siyaasadda Galmudug ee Ahlu Sunna ayaa weji kale cusub u yeeshay siyaasadda Galmudug, iyadoo la rajeynayo in la calamo saaro madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeynna, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa meel mariyey guddiga diyaarinta doorashada guddoonka baarlamanka maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa meel mariyey guddiga diyaarinta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Kulankii ugu horeeyey oo ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen guddiga diyaarinta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Guddiga oo ka kooban 15 xubnood ayaa dhammaantooda waxaa laga soo xulay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna cod caqlabiyad lahi ku ansixiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee maanta shirka yeeshay. Xildhibaan Idriis Maxamed Yacquub oo qudhiisa ka mid ah guddiga ayaa warbaahinta la wadaagay xogta ku saabsan guddiga lasoo magacaabay ee ka shaqeynaya doorashada guddoonka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magacaabid guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meelgaarka golaha wakiilada, kadib markuu arkay qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka golaha wakiilada, markuu tixgeliyey go'aanka golaha wakiilada ay ku go'aamiyeen tirada guddiga doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada kulankiisii koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24kii Maarso 2020-ka, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub oo aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane. Xildhibaankaasaa noogu dambeeyo.
Guddiga la magacaabay ee doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga sugayaa diyaarinta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo cilaaminta waqtiga rasmiga ay dhacayso doorashadaas. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Mustaqbal waa naga inta. Aniga iyo inta warka igala qeyb qaadatayba waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.